Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaad kasta xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. Alaabo barnaamijka waxaa idinla socodsiisanaya waa Bahja Cabdulaahi Salaad. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah mid kamid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalada ku yaala caasimada magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, Doctor, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka.
Waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta wareysanayso Dr. Bahja oo marna ah dhakhtar xirfad u leh arrimaha caafimaadka, marna ah wariye khabiir ku ah arrimaha wareysiga la xiriira arrimaha caafimaadka. Aad baan ugu faraxsanahay. Magacaygu waa Doctor Mahad. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Kalkaal, qeybta kelyaha iyo kaadi mareenka iyo taranka ragga. Waan ku faraxsanahay inaan maanta marti ku ahay TV-ga RTN. Waa mahadsan tahay.
Ugu horeyn, doctor, waad kaaga mahad celinayaa waqtigaaga quruxda badan iyo ajiibitaanka toddobaadkan inaad qayb ka ahaato barnaamijka caafimaadka telefishinka RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. Doctor, inta aynu u gudagalin barnaamijka caafimaadka, doctor, waxaa wax yar inooga sheegtaa backgroundkaaga iyo hayaankaaga waxbarasho.
Sidaan ku sheegay, magacaygu waa Dr. Mahad Xuseen. Waxaan ahay dhalinyaradii ku barbaartay wadanka, burburkii kadib wax ku baratay wadanka. Waxbarashadeydii jaamacadda heerka koowaad caafimaadka waxaan ka baxay Jaamacadda Banaadir 2016-kii, 17-kii. Waxaan kusoo barbaaray oo arrimaha qaliimada aan kaga bartay isbitaalka weyn ee Madiina, oo ahaa isbitaalkii ugu horreeyey ee arrimaha qaliimada. Markii hore waxaan aad u jeclaan jiray inaan barto qaliimada loo yaqaano vascular surgery ama lagu kabayo xididada halbowlayaasha jirka, maadaama waagaas 2014-kii, 13-kii ay wadanka caan ka ahayd qaraxyo fara badan iyo dad fara badan oo laga goynayo xubnahooda lugaha iyo gacmaha, maadaama uusan jirin dhakhtarkii kabi lahaa xididadaas uu qaraxu ama xabadda ama dhibaatada ay shilka uu saameeyey. After a time waxaan kusoo biiray isbitaalka Kalkaal. Waxaan practice gareeyey ama aan gudagalay inaan barto arrimaha taranka iyo qoyska, dhibaatada la xiriirta iyo raganimada iyo waxyaabahaas. Waxaan la kulmay bukaano fara badan oo ka cabanaya arrimaha qoyska, nin iyo naagtiisa oo isku furaya, waxbaan isu dhali weyne, nin iyo naagtiisa ku kala tegaya, raganimadaa yaraatay. Marka waxaan arkay inay qoysas badan ay arrimahaas ay ku burburayaan. Waxaan gartay in la badbaadiyo qoys oo la daaweeyo arrimahaas inay ka muhiimsan tahay in la badbaadiyo qof jirkiisa xubintiisa go'daysa. Arrintaas inay priority ay kala weyn tahay. Waxaana doortay inaan takhasuskayga aan ka dhigo inaan kabo, badbaadiyo arrimaha qoyska, aan daaweeyo, oo ay ka mid tahay jirada maantay aan ka hadlayno. Waxaan kusoo diyaariyey takhasuskayga wadanka China, magaalada Dalian oo ku taala waqooyi bari wadanka China, muddo 5 sano ah. Waxaan dib ugu soo noqday isbitaalka ay ugu barateen ee Kalkaal. Waxaan ku faraxsanahay inaan u adeegayo bulshadeyda. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka telefishinka RTN waxaa marti ugu ah Doctor Mahad Xuseen, islamarkaasina ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada iyo daaweynta kiliyaha iyo kaadi mareenka iyo qalimadooda. Toddobaadkan barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka ayuu marti inoogu yahay. Doctor, ugu horeyn, waa maxay varicocele?
Jirada maanta aan ka hadlayna ee varicocele, haddii aan definition u sameyno ama aan qeexno waa maxay varicocele af Soomaali ahaan, waxaa loo yaqaanaa ay caan ku tahay oo loo garan og yahay gale ama xiniyaho ballaaran ama xididada xiniyaha markay xirmaan. Jiradan varicoceleka waa mushkilad ka imaaneysa khalkhal ku dhacay xididada xiniyaha Oo uu sababayo in dhiiggii wasaqda waday uu dib ugu noqonayo xiniinta, taasoo ay ka imaaneyso in ay shahwadiina awooddeeda yaraato, hormoonkii raganimada u xil saarnaana uu awooddiisa yaraato, qofkana ay ku keeni karto inuu wax dhali waayo. Marka guud ahaan jiradaas waxaa loo yaqaanaa gale af Soomaali ahaan la dhihi karaa, waana dhibaato ku dhacda xiniyaha xididadeeda.
Doctore, isla markaasi waa maxay calaamadaha qofka kasoo muuqan kara varicocele, ama hadba Soomaalida sida u taqaano galaha?
Galaha qofka markuu ku dhaco, inta badan waa symptomless ama waa qofka inuusan waxba uusan dareemeyn, laakiin markii gradeskiisa ay kor usii kacaan, afar darajuu leeyahay, qofka waxaa laga yaaba inuu dareemo xanuun xiniinta uu ka dareemayo, culaab xiniinta uu ka dareemayo, siiba uu aada u dareemayo markuu taagan yahay oo kale. Waxaa laga yaaba inuu ku yirahdo bukaanka, "Taraawiixda markaan tukanayo, markii aan banooni dheelayo, markii aan aada u socdo kale ayaan waxaan ka dareemaa culaab xiniinta, xanuun yaraan, waliil yaraan ka dareemaa." Marka calaamadaheeda ma badno, laakiin darajooyinka mar walba ay kor usii kacaan waa mar walbo laga yaabo bukaanka inuu wax dareemo xanuunkaas iyo culaabtaas oo xiniinta uu ka dareemi karo.
Haddaba doctore, varicocele ama gale maxaa sababa?
Jiradan galaha ma jiro sabab gooniya oo hadda loo sababeeyo oo arrintan galaha sababi karta ama varicoceleka, laakiin culimtu waxay sheegtaa wax la yidhahdo risk factors ama waxyaabo qofka u nugul, markii waxyaabahaas ay jiraan inuu u nugul yahay jiradan la yidhaahdo varicoceleka ama galaha. Waxyaabahaas waxaa ka mid a qofka oo culaab qaada, sida dadka gymka qaado oo kale ama shaqadooda ay tahay xamaaliga oo kale. Pressurekaas fuulaya xiniinta oo culaabtaas uu qaadayo ayaa waxay khalkhal gelin kartaa valvayaasha ama albaabada xiniinta. Waxaa ka mid a dadkaas culaabta qaada, waxaa ka mid a dadka saxaradooda oo kale adag tahay ama constipationka, jiirashada uu jiiranayo waa ay saameyn kartaa inay khalkhal geliso xididada xiniinta. Sidoo kale dadka istaagga shaqadooda u baadan yahay, sida askariga oo kale hadduu yahay oo kale, iyadana way keeni kartaa laleeyahay, risk factorska ka mid tahay. Waxaa ka mid ah sidoo kale cayilka oo kale ama culaabta qof jirkiisa saaran, obesity ama cayilka, isna waxaa lagu daraa risk factorska sababi kara jiradan. Inahaas ayaan kusoo koobahayaa waxa sababaya, laakiin waxaa kaloon dareemaya inay muhiim tahay qaabka jiradan ay u sameysmayso ama ay u saameynayso xiniinta oo ay u sababayso qofka in galaha calaamadihiisa uu soo baxo. Xiniinta Ilaahay wuxuu banaanka u keenay oo jirka looga soo baxshay, waxay u baahan tahay meel qabow. Haddaa aragtid xayawaanadoo dhan, ibni aadamka iyo xayawaanada kulligood, xiniyahooda banaanka yaalaan, xigmada ku jirto, markii laga reebo maroodiga. Maroodiga asaga xinihiisa gudahay ku jiraan. Marka xiniinta wax banaanka loo keenayo oo Ilaahay subxaana watacaala uu jirka uga soo baxshay waxay u baahan tahay meel qabow. Soo marka xiniyaha xididadooda markay ballaadhaan oo uu albaabadii dhiiggii calinayo uu khalkhal galo, dhiiggii wasaqda qabatay ayaa ku noqonaya, xiniinta waxay noqonaysaa meel kulul. Kulaylkaas xiniinta temperatureka isbedelayo oo jirkoo kale la mid noqonaya ayaa keeni kara dhibaatooyinka galaha ka imaanaya, oo sida dhalmo la'aanta iyo raganimadu yaraata ama xanuunka uu qofka xiniinta uu ka dareemayo.
Doctore, varicocele ama gale 80% waxaa la sheegaa inuu affect gareeyo xiniinta bidix, laakiin sometimes labadaba uu saameyn karaa. Waayo inta badan uu affect gareeyaa xiniinta bidix?
Waa su-aal wanaagsan. Xiniinta bidix ayaa u nugul inuu ku dhaco galaha 80%, saa sheegtay daraasaadka ay sheegayaan. Maxaa yeelay anatomically ama qofka siduu Ilaahay u abuuray, labada xiniyood way kala duwan yihiin. Aroorayaasha dhiigga ka soo baxa xiniinta bidixda ayaa loo yaqaana pampiniform plexus, waxay ku daraan xidid kale loo yaqaano testicular veins. Xididadaas dhiigga qaadaya oo wadnaha ku celinaya dhiigga waxay kaga daraan xididka kelida ka yimaada oo loo yaqaano renal vein, halka dhanka midigta ah ay dhiigga kaga daraan xididka halbowlaha weyn oo toos u tegaya wadnaha ee loo yaqaano vena cava. Marka labada xidid pressurekooda ama cadaadiskooda ayaa aada u kala duwan. Tusaale ahaan, dhinaca bidixda markay ku darto kilida, pressureka kilida ka imaanaya waa weyn yahay, soo dhiigga dib ugu soo noqonaya xiniinta, pressureka saara dhanka bidixda wuxuu 100% ka badan yahay dhanka midigta. Marka jirada waxay caan ku noqonaysaa, ay kusoo horumaraysaa dhanka bidixda.
Doctore, ma jiraan Varicocele ama gale xanuuno kale oo markaasi loogu qaldi karo oo sometimes calaamadaha iskaga midka yihiin?
Nacam, waxaa ii yimaada bukaano fara badan oo isbitaallo kale ka yimaada oo dhahaya waxaana laga sheegay gale, iyagoo gale qabin. Markaa bukaankii aad baartidna aad gale ka weysidna, aadan ku qancin karin xiniyahaagu gale ma qabaan. Wuxuu leeyahay, maxaa yeele way xanuunayaan xiniyaha, sidee gala la'aan ku yihiin maadaama meel kale laga soo sheegay? Jirooyin badan ayaa galaha lagu qaldi karaa oo ka mid yahay jirooyinka xanuunada xiniyaha keena. Ee ugu horeyso jiradan la yirahdo epididymo orchitis or epididymo orchitis ama lymphadenopathy of inguinal. Yani kelmadahaas qalaad waxay ka tarjumayaan infectionna ku dhaca xididada xiniyaha dhiig ka soo qaada. Kaasna waxaa ka dhalanaysa si qofka inuu dareemo xanuunkii galaha uu dareemi lahaa ama xanuunkii xanuun ka fara badan uu qofka dareemo oo qofka u dedejinaysa inuu isbitaalkii tago. Marka waxaa lagu qaldi karaa galaha jiradaas aadka loogu qaldo infectionka ku dhaca xididada xiniyaha ee loo yaqaano epididymo orchitis. Sidoo kale waxaad arkaysaa bukaano qaba hydrocele ama waxaa loo yaqaano sheelada oo la leeyahay waxaa idin haya gala idin haya. Jirooyin badan oo aan galaha la xiriirin ayaa bukaanada mar qaarkood waxaa la yidhahdaa gala idin haya oo lagu qaldi karaa.
Sida sheegtay doctore, hydrocele waxaan dhahday sometimes in lagu qaldi karo galaha ama varicoceleka. Hydrocele iyo varicocele labadaba midkee ayaa xanuun badan oo qofka uu dareemi karaa?
Mostly jiradan yirahdo hydroceleka ama sheelada af Soomaaliya lagu yiraahdo waa biyo gala xiniinta. Inta badan xanuun ma laha iyada, laakiin haddii biyahaas uu caabuq isku bedelo meesha ku jira burobiyoodkaas ama biyahaas kasoo xuubka caloosha ka yimid hydroceleka, hadduu isku bedelo caabuq wuxuu keeni karaa xanuun. Qofka xanuunkaasna uu u malayn karo inuu qabo oo galaha inuu qabo, halka galahu isaguba uusan xanuun badan lahayn, laakiin dhiigga dib ugu soo noqonaya xiniinta ayaa waxaa ku jira wax loo yaqaano hydrogen peroxide ama maado wasaqda jirka ka tarjumaysa. Maadadaas ayaa iyada waxay leedahay xanuun. Marka galihii inta badan xanuun ma lahan, hydrocelkiina inta badan xanuun ma lahan. Mararka qaarkood kan xanuun wuu yeelan karaayo, biyihii ayaa isbedelaya. Kan kalena mararka qaarkood xanuun wuu yeelan karaayo, maadadaas soo noqonaysa ayaa keenaysa xanuunka. Marka maybe in laysku qaldo, siba markii biyaha ay yar yihiin aysan aad u badnayn.
Doctor Mahad, marar badan waxaa ka dhawaajisay varicoceleka ama galaha in lagu qaldo xanuuno badan. Dhakhaatiirta qaarna waxay sheegaan xanuuno badan inay jiraan. Ka waran scrotal herniada ama herniada markaasi lagu arko xininta mid kamid a, ma lagu qaldi karaa galaha?
Herniadu waa af Soomaali ahaan waxay noqonaysaa erno. Kolley erno I think inay tahay kelmad Talyaani ah. Waa markii xuubka celiya caloosha uu dabco oo mindhicirkii ama calooshii ay soo gashay xiniyaha. Marka iyada waxay isku qaldaan calaamadaha. Marka xiniyaha galaha xididada markay balballaadhaan, xididadii ayaa weynaanaya. Eernada markay xiniyaha soo gashana iyadana waxay abuureysaa balbalaarni abuureysaa. Marka labadaas balbalaarni waxaa laga yaabaa in la isku qaldo, dadka la dhaho gala ku haya, asagoo qofkii uu eerna hayo. Waa aragnaa iyada xataa, laakiin ma badno. Waxaa aada caan u ah infectionka xiniyaha iyo hydrocelka ama biyaha ku dhaca xiniyaha inay aada loogu qaldi karo markii loo eego dhanka eernada iyadana dhici karta.
Doctore, inta badan markii la isbarbar dhigo dadka old age-ka iyo dhalinyarada, galaha waxaa u badan, sida dhakhaatiirta sheegaan ama daraasado badan ay sameeyeen, dadka da'aadooda u dhexeyso 15 jir ilaa iyo 25 jir meelahaas. Waay dhalinyarada ugu badan yihiin?
Epidemiologically marka laga hadlayo, horta galuhu wuxuu ku dhacaa oo qaba 20% bulshada. Tusaale ahaan, hadday shan raga qolkan isugu timaado, hal qof oo ka mid ah qaba. Marka waa jiro caan ah, laakiin dadka uu saameeyo waa yaryihiin. Dadka uu dhibaato ku keeno ama uu dhalmalaan ku keeno ama uu ragnimadooda yareeyo ama xiniinta xajmigeeda uu yareeyo waa yaryihiin. Horta waa jiro overall caan ah. So Soomaaliya markaan joogna aniga populationkeena waxaa la dhahaa 70% waa dhalinyaro. So marka maadaama aan anagu dhalinyaro u badan nahay, bulshada korna uu 20% ku dhaco, so dhalinyaradeenna aad ayaan ugu aragnaa isbitaalada ayagoo aad uga cabanaya arrinta galaha oo aad uga cabanaya. Mararka qaarkood waxaad dareemaysaa inay dadkii Waaweyn ay ka badan yihiin. Sida aad sheegtay, daraasaadka la sameeyey, galo wuxuu caan ku yahay dadka waaweyn, maadaama markastoo waqtiga uu sii dheeraado, qofka da'diisa sii badato, xididadii xiniyaha ay saameyn ay ku yeelan karto. Laakiin waddankeena waxaan aragnaa dhalinyaradii inay ka badan yihiin dadkii waaweyn, maadaama ay bulshadiina ay ka badan tahay, dadkii dhalinyaradii ay uga badan yihiin, odayaashii ka badan yihiin, iyo in qofka dhalinyar markuu guursado hadduu wax dhali waayo in la leeyahay isbitaalka tago, isa soo baaro, isa soo ogow. Marka dhalinyaro badan oo aan galaba ka cabanayn oo dhalmo la'aan ka cabanaya ayaa inoo yimaada, oo markaan baarno aan ka helayno galihii iyo dhibaatadii galaha. Iyadana waa ay ka qayb qaadan kartaa baan isleeyahay.
Sababta mana sheegi kartaa, doctor, inta badan dhalinyarada aadka u yar ee xanuunkan galaha ay ugu badan yihiin markii loo eego old age-ka?
Sidaan sheegay, jiradan waxay u badan tahay qofka da'da 40 markii la dhaafo, laakiin dhalinyaro fara badan ayaa inoo yimaada oo ka badan dadka da'da ah oo ka cabanaya arrimaha arrintan galaha ama xanuun xiniinta ah. Waxaan ku qiyaasi karaa inay sababayso dhalinyaradaas galaha ka cabanaya qaarkood iyagoo gala qabin ayaa waxaa lasoo yiri galaa qabta ama infection ah haya ama jiro kala haysa. So marka isbitaal kale ama isbitaal private ka yimid ama meelaha yaryar oo clinic ka yimid soo gala ka cabanaya, inuusan gala qabin waa laga yaabaa. Number labo, in ay qaarkood ay yihiin kuwa ka cabanaya taranka iyo dhalmo la'aanta. Qofka da'da ah markuu dhalmo wax dhali waayo iyo qofka dhalinyarada ah markuu wax dhali waayo isku si looma care gareeyo. Maybe inay ayadana ay ka qayb qaadan karto. Inahaasaan kusoo koobaya.
Haddaba doctor, sidee looga hortagi karaa galaha ama varicocele?
Sax weye, Carabta waxay yidhahdaan, maxay ahayd, alwiqaaya khayrun min alcilaaj. Ka hortagista galaha, inkastoo daraasaadka la sameeyey aysan jirin wax toos u sababaya galaha oo qofka waxaas hadduu joojiyo oo galaha uusan ku dhacaynin, maadaama aysan jirin, waxay aan ku talinaa dhaqaatiir ahaan in la yareeyo waxyaabaha risk factorska ama u nugulin kara qofkan inuu galihii ku dhaco, sida qofka inuu miisaankiisa yareeyo, qofka inuusan culaab zaa'ida uusan qaadin, qofka in taagnaanshihiisa dheeraadka ah, hadduu taagnaanshiya dheeraad sameynayo, inuu nigis ama shakaal xiniyaha uu qaato. Maxaa yeelay gororka xiniyaha waxay badinayaan cadaadiska saaran xiniinta. Marka waxaan kula talinaa inay kastuumo xirtaan, in maxaa ku rahdaa si xiniinta aysan u laalaadsamin, inay culaab badan qaadin, inay miisaanka dhimaan. Waxyaabahaas I think inay ka qayb qaadan karaan in prevalence ama in la yareeyo galaha inuu bato.
Doctor, maadaama tahay dhakhtar ku takhasusay qalliimada iyo xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadi mareenka, dadka old age-ka iyo dhalinyarada markii la isbarbar dhigo, yaa u badan oo xarunta caafimaad inta badan soo booqda?
Overall, arrimaha kelyaha iyo kaadi mareenka bukaanada noo yimaada waxay u badan yihiin odayaal. Maxaa yeelay odayaasha waxay aada uga cabtaan arrimaha kaadida la xiriirta, sida qanjirkii prostatada iyo dhagaxaantii kaada haysta ama kelyaha way u badan yihiin. Laakiin dhanka kale marka aragtid, waxaa arkaysaa arrimo badan oo dhalinyarada ay kugu imaanayaan, sida dhankii raganimada, dhankii biyobaxa degdega, dhankii galaha oo maanta aan ka hadlayno. So overall statistics markaad sameysid, waxaa badan dhanka, maxaa ku rahda, dadka agedka ah ayaa badan, maadaama qofka markuu da'diisa sii weynaato jiradiisana ay sii badan karto.
Ugu dambeyn, doctor, waxaynu isla soo gaarnay guntiyo gabagabada barnaamijka caafimaadka telefishinka RTN istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Doctor, galaha ama varicocele-ka ma leeyahay daawo sax ah islamarkaasi loogu dabiibi karo qofka qaba xanuunkan?
Waxaa isleeyahay waa qodobka ugu muhiimsan, sidee loo daaweeyaa galaha. Ka caada ahaan annaga Soomaali haddaan nahay, galaha waxaan ku daaweyn jirnay inaan gubno xiniinta, cultural ahaan in la gubo, wax kasta dabka lagu daaweeyaa. Meeshaan gumaarkii dad badanoo ka gubana arkaysa iyo dhabarka iyo laga gubayo. In badanoo kamid ah idaa la siiyaa. Aniga bukaan ii yimid oo aan galaha rabo inaan qalin uga sameeyo, aabihii baa yimid, wuxuu yidhi: "Wiilkayga idaan u qalanaya, maxay tahay qaliinkii waxaa sheegaysa?" Marka Soomaali ahaan culturally waxay ku daaweeyaan galaha dabka iyo idaha. Mana ahan wax saxan, ma ahan. Sida saxda ah galaha daaweyntiisa waxay martaa steps. Haddii galuhu uu qofka u keeno inuu yareeyo raganimadiisa.
Maadaama uu hormoonkii raganimada yareynaya, saan soo sheegnay, haddii galihii qofkii uu u keeno in uu shahwadiisa yareeyo qofkii wax dhali waayo, haddii galihii uu qofkii u keeno in xajmiga xiniyaha uu yaraado, waxyaabahaas waxay ku jiraan wax la dhaho waxyaabaha dadejinaya qofkan in galihii si degdega looga daaweeyo. Markaas qofka waxaa aadnaa xalka waara, xalka waara oo ah in xididadaas laga shaqeeyo oo qaliin laser ah loo sameeyo oo xididadaas lagu furayo ama xididada haleysan shaqadooda lagu joojinayo si xididada wanaagsan ay shaqadooda ay u qabtaan. So haddii arrimaha waaweyn aysan jirin oo qofkii raganimadiisa fiican tahay, qofkii xanuun zaa'ida uusan ku haynin, qofkii xajmiga xiniyaha u fiican yahay, qofkii uu wax dhalayo, so markaas waxaan sameynaa watch and wait wax la dhaho, inaan galahaas la taaban, inaan qaliin la sameyn. Qofka waxaa la sameynaya waxa la dhaho palliative, in daawooyin la siiyo oo xanuunka galaha ka yareynaya, dhibaatada galaha ka yareynaysa. Daawooyinkaas waa kaalmaati, laakiin galaha ma dhammayn karaan. Waxaa wax laga xumaada in arkaya isbitaallo qaar oo dhahayaan galahan daaweynayna oo anagoo qalin ayaan daawooyinka aan ku dhammaynayna, ama meelaha cilaajka oo kale inay tagaan dadka qaar oo ay daawooyin ka qaataan dhir iyo waxyaabaha laisku dardaray, iyadoo aan waxyaabahaas aysan aan dhammayn karin galihii oo qofkii waqtiga kaga lumaya. Waxaa ka mid ah aniga bukaan aan qalin u sameeyey, 14 sano ayuusan wax dhalin. Wax badan wuxuu soo qaatay daawooyin dhir ah, daawooyin maxaa ku rahdaa qaar ay leeyihin dibaddaan ka keenno galaha baabinaysa. Waxaasoo dhan wuu ka faa'iidi waayey. Way noo yimid, qalin aan u sameynay oo laser ah, aan xididadaas aan galaha aan ku hagaajinayno. Alxamdulilah, xaaskiisii 5 bilood gudahood uur ayay yeelatay. Maalin hore noo yimid isagoo noo bishaareynaya, maybe inaan kusoo dari doono barnaamijyada dambe. Aan usoo noqdo daaweyntii galaha. Annaga daaweynta waxaan soo kala sheegnay laba qayb inaan u qaybinayno. Marna aan daawo siinayno kaalmaati ah oo marka uusan galaha dhibaato weyn qofka ku hayn. Qofka galaha hadduu dhibaato weyn ku hayo oo uu sababo inay shahwadu yaraato, maxaan sameynaa? Surgical procedure ama qaliin saqiran oo u baahnayn qofka in la suuxiyo, iyadoo laga kabaabiyeynayo xudunta wixii ka hooseeya. Qaliinkaas oo aan furayno meesha la yidhaahdo gumaarka ama shuunleyda, meel u dhigmata hal fartaa geli karto, 1 centimeter, aan ka daloolinayno, kadibna aan gelinayno qalab microscopy ama qalabka Soomaalida u taqaano laserka, kadibna aan ku furayno xididadii, annagoo iska ilaalinayna inaan dhaawac gaarsiino xididadii aroorayaashii nafaqada geen lahaa xiniinta ama arterieska loo yaqaanay, isla markaana iska ilaalinayna inaan dhaawac gaarsiino xididadii shahwada soo qaadayay ama vas deferensiga, ama uu dhaawac gaaro neerfayaashii dareenka siday, ama dhaawac uu gaaro xididadii wanaagsanaa, si aysan u imaan sheeladii ama aysan qaliinka kadib uusan u imaan wax loo yaqaano hydrocele. Marka qaliinkaas aynu sameynaa. Qaliinka marka qofka uu sameeyna, isbitaalka wuxuu jiifaa 12 saacadood. Haddii subaxii loo sameeyo, wuxuu xaafadiisa ku noqon karaa maqribadii. Haddii galab loo sameeyana, wuxuu ku noqon karaa maalinta xigta maalintaas. Kadibna qofkaas wuxuu qaadan doonaa daawo 3 bilood soconaysa oo lagu nafaqeynaya xiniinta oo lagu soo kobcinaya shahwadii. Kadibna wuxuu noqon doonaa bukaan aan la soconno waqti dheer.
Doctore, waxaad tahay dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca kelyaha iyo qalimadooda. Ma jiraan bukaano kamida bukaanadaada oo procedureka qalimada sheegta loo sameeyey, kadibna loogu guuleysto, isla waqtigaasna ninka ragga ah ilma dhalay?
Alxamdulilah, bukaano fara badan ayaan natiijo ka helnay. Aniga intaanan dibadda aan wadankaan aadin, takhasuskaan aadin, waxaa jiray bukaan aan qalin u sameeyey oo kadibna shan caruur dhalay. 5 sanaa wadan ku maqnaa, waxaan soo noqday asagoo shan caruur haysta, maasha Allah. Maalin dhexdeer aan video ka diyaarinay, maybe pageka isbitaalkina ku aragtaan. Waxaa jiray hadda saan usoo noqday wadanka, waxaan joogaa 8 bilood, almost waxaan qalay 200 oo qof oo galahaas aan ka qalay. Waxaan helnay ilaa hadda natiijo dhowr qof ayaan helnay. Maxaa yeelay galaha natiijadiisa inay soo baxdo, qofkii xaaskiisa ee uur u yeelato, waxay u baahan tahay qofki inuu qaato daawo 3 bilood ilaa 9 bilood. So bukaanada noo imaadana waxay u badan yihiin bukaano shahwadooda ay aada u yartahay. So wuxuu u baahan yahay galaha marka hore in xididkii la furo, kadib 3 bilood qofkii daawo la siiyo, shahwadiisa la baaro. Haddii shahwadiisa la yartahay, 3 bilood kale la siiyo, shahwadiisa la baaro, haddana 3 bilood kale la siiyo. Nasiib daro, waxaan aragnaa bukaanada qaarkood inaysan sabraynin oo haddii ay qaliinka loo sameeyo ama 3 bilood ay daawo qaataan, dib inay kugu soo noqon laga yaabo.
Laakiin qaarkoodna way soo noqdaan, waan baarnaa, hadday wax u baahan yihiin waa caawinaa. Alxamdulilah, shan case ayaan ilaa hadda haynaa oo intii aan aniga wadanka kusoo noqday ka horna bukaano fara badan ayaanu helnay oo Ilaahay natiijo siiyey. Isbitaal Kalkaalna waxaan ku jirnaa isbitaalada ugu caansan ee daaweeya arrimaha galaha iyo taranka. Bukaanada natiijada ka helayna aad ayay u badan yihiin overall markaan ka hadlayno. Mahadsantiin.
Doctore, maadaama hore aad ugu dhawaajisay dadka qaba ama bukaanada xanuunka varicocele ama galaha, xilli hore bukaanka ma kasoo muuqanayo, sida hore u sheegta, wax calaamad ah. Last stage hadduu bukaanka isbitaalka soo booqdo, xalka ugu dambeeya oo bukaanka sameeya diagnosiska aad ugu gaari karta maxay tahay?
Bukaanka horta isbitaalka markuu noo yimaado, kow, xiniyaha ka cabanaya waxaan saarnaa computer xiniyaha ah oo loo yaqaano scrotal Doppler. Computerkaas oo noo sheegaya aroorayaasha ama xididada xiniyaha haddii ay wax ka qaldan yihiin. Kadib waxaan ogaanaa galihii inuu jiro, kadibna waxaan ogaanaa dhaawaca galahaas uu geystay, xajmiga ma yareeyey. Nasiib daro, waxaa aragnaa bukaano late stage noo imaaday ama xaaladihii ugu dambeeyey oo uu ku sababay galaha in xiniyihiis almost ay dhammaadaan. Xiniyaha xajmigooda waxaa loogu talagalay ilaa iyo 20 cc inay ku dhawaadaan, 12 ilaa 20. Soo bukaanada waxaa ku imaanaya xiniyahood aad u yaryar yihiin oo galihii uu baabi'iyey, ama 3 cc ama 4 cc ama 5 cc ah. So kuwaas waxay u baahan yihiin waqti dheer inaad gelisid, inaad kor usoo qaadid oo aad, maxaa ku rahda, meesha la raba keentid. Xiniinta waxaa lagu tusaaleeyaa sida geedka oo kale. Geedka hadduusan helin toggii ama waraabin lahaa oo dhiigga siin lahaa, ma soo miro dhalayo. So galihii muxuu sameynaya? Xididadii khalkhal galayo, wasaqdii xiniinta ku noqonaysa. So wasaqdii maadaama xiniinta ay fadhiisatay, nafaqadii ma soo geli karto, oo qol buuxa markuu qof ka baxuu qof soo geli karaa. So marka ma soo geli karaan. Taasna waxay sababaysaa inay xiniintii ay nafaqo weyso, kadibna xiniinta weyd noqoto, ay yaraato oo ay caatowdo, kadibna ay sidaas ay dhalmalaan ku imaato.
Doctore, ka waran bukaanka isbitaalka xilli hore soo booqda, kadibna dhakhtarka uu ku diagnose gareeyo xanuunkan galaha inuu qabo? Qofkaas ma laga yaabaa in mustaqbalkiisa inta dambe inuu dhali karo?
Nacam, waa su-aal aada u wanaagsan. Qofka hadduu waqti hore yimaado, natiijadu waqti hore inay soo baxdaa laga yaabaa. Tusaale ahaan, galihii ayaa ku dhacay waqti dhow, xajmiga xinihiisu u fiican yihiin, ama waa 20 ama waa 18, number weyn waay. So qofkaas marka aad qalin u sameysid ama aad daaweysid, natiijadiisa waqti hore inay kusoo baxdo ayaa laga yaabaa. Yacni waddankeena 30 sano burbursanaa, in la soo celiyo oo meesha hore la geeyo 30 sano kale u baahan tahay. Soo saas lama yihahdo? So jiradiina haddii ay sanad jirtay, soo noqoshadeedana waxa laga yaaba inay sanad qaadato. Haddii 20 sano jirtayna, soo noqoshadeeda waxaa laga yaabaa inay ka badan hal sano ka badan inay qaadato. Marka waqtiga inkastoo markuu soo yaraado, waa mar kastoo ay natiijaduna ay soo degdegi karto.
Ugu dambeyn, doctore, waxaynu isla soo gaarnay guntigo gabagabada barnaamijka caafimaadka telefishinka RTN studiisa magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, doctore, waa taladaada iyo bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dadka ku xiran barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka, fariinta aada u gudbileed maxay tahay, adoo maanta ka faa'iidaysanaya fursadda ee ku siisay telefishinka RTN?
Kow, waxaan ugu bishaareeyay bulshada Soomaaliyeed in isbitaal Kalkaal uu goor dhow rajaynayo inuu bilaabo waxa loo yaqaano IVF ama artificial reproductive technology, oo ah in dadka lagu bacrimin karo shahwadii iyo laisku bacrimin karo ugxaantii, sida uu uur ku imaan karo. Soo marka bukaanada galaha aan ka qalno kale ama dumarka tubooyinka loo furo kale, inay si caadiya ay u dhalaan, maybe inay qaadato 6 bilood, 9 bilood ama hal sano. Laakiin markii aan soo kordhino barnaamijkan bacriminta, waxaa laga yaabaa bilooyin kooban gudahood inay xaaskii uur ku yeelan karto. Marka taas waa bishaaro. Bulshada Soomaaliyed waxaa rabaa inaan ku booriyo inay dhakhtarka takhasusiga ay aadaan. Waxaa laga yaabaa inaad tagtid clinic ama dhakhtar guud u tagtid oo adoo gala ku hayn galaa ku haya ku yidhaahdo, ama adoo gala ku haya uu ku yidhaahdo waxaan wax la daaweyn karo, oo kiniinyaal kuu qoro oo uu si lacagtaada kaaga qaato, adna iyo xiniintaadu ay dhaawaca uu ku sii bato. Marka dhakhtarka takhasusiga u tag, oo waa jiraan dhakhaatiir fara badan oo arrimahan daaweeya. Nagu soo booqda isbitaal Kalkaal, waxaan idin siin doonaa service wanaagsan oo dhanka taranka ah. Waa mahadsantiin.
Doctore, sidee bulshada looga wacyigelin karaa cultural treatmentiga, maadaama inta badan Soomaalida markii la dhaho qalin waayo bukaanka, waxay aadan dhanka cultural treatmentiga?
Sidee dhankaas wacyigelinta bulshada maanta aada la wadaagi lahayd maxay tahay?
Su-aal wanaagsan. Cultural treatment ama daawo dhaqameedka waa dhibaato jirta. Qof baa cagaarshow ku dhacay, waa la gubay. Qof baa gaas ku dhacay, waa la gubay. Qof baa tifo ku dhacay, waa la gubay. Wax kasta dabka ayaan ku daaweynaa. Galahuna kuwaasuu lamid yahay. Qofka markuu galo ku dhaco oo loo maara waayo oo xiniintu xanuunto, waa la gubi jiray. Dabkaasna qofku wuxuu leeyahay, waa ku ficnaaday, waxbaan isaga gartay. Maxaa yeele markaa xiniintii gubto, xididadii wixna isku shiishay, marka isku shiilmaan, xiniintiina waa dhimatay, xanuunkiina waa ku daayay. Mawduuci dhan saasa kusoo xirtay. Marka inay xanuunku ku daayo, xiniintaada aad siisato xanuunkaas, waxaa ka wanaagsan inaad dhakhtarka takhasusiga u tagto oo uu laserka ama qalabka casriga isticmaalo, xiniintiina lagu badbaadiyo, galihiina lagaa daawaayo oo sidaas xanuunkii uu ku dhammaado. Marka waxaan aad uga talinayaa arrinta dabka. Iduhu dhibaato ma keenaan, dhibna ma soo kordhiyaan, yani wanaag gooni ay galaha ay baabi'inayaan ma jiro. Marka waa cunno, qofka cunadiisa waa cuni karaa. Aniga idaha dhib kama qabo qofka inuu cuno, laakiin inuu isgubo waa mushkilad. Idaha haddaa cunaysidna waqti badan ha ku lumin. Maxaa yeele haddaad sanad, 2 sano, 3 sano aad ida cunayso, aad leedahay galahu iga daaweynaya, xiniintaaduna ay sii dhammaanayso, hadhow marka timaado waxay imaanaysa adoo muddo uus ku tagtay ama xeerihii fandhaal kala dhaceen oo uu dhakhtarku waxba ka qaban karin. Maxaa yeele xiniintu intay nooshahay inaan wax ka qabanaya laga yaabo, laakiin haddii xiniintu dhimato ama ay atrophy noqoto, ay yaraato, in la soo celiya waa adag tahay. Marka waxaan ku talinayaa bukaanada inay waqti hore ay u degdegaan dhakhaatiirta, kana arrimaha oo dhaqameedkana aysan muhiimadda siin, ay siiyaan cilmiga Ilaahay uu soo kordhiya dunida oo dhakhaatiirta ay la xiriiraan. Mahadsantiin.
Ugu dambeyntii Toore, fariintaada ugu dambeyso la wadaagi lahayd bulshada, khaasatan bukaanada inta badan xanuunada guryaha la jiifa, haddana ka cabanaya, haddana aanan u sheegan karin dhibkooda dhakhtarka u dhow, fariinta aada la wadaagi lahayd maxay tahay? Dad waxaa jiro xanuunsan, haddana aanan karayn dhakhtarka in xanuunka ama waxyaabaha ay ka cabanayaan kala xishoonayo.
Bulshada waxaan leeyahay, ha ka xishoon inaad dhibtaada sheegatid. Dad badan waxaa jira ka cabanaya raganimadoo yar, ka xishoonaya inuu isbitaal tago oo uu yidhaahdo dhakhtarka raganimada daaweeye nambarkiisa hala siiyo, sidaas darteedna uu gurigiisii la fadhiyo arrintii raganimada ama biyo bixi degdega ah, taasina ay sababaysa inuu gurigiisa ku burburo, xaaskiisii ay ka tagto. Marka waxaan leeyahay, jiradaada hala xishoonin. Aniga pagekayga nambarkayga saaran, haddaa rabtid si private ah waa ila soo xiriiri kartaa, adigoo haddaa ka xishoonaysid inaad isbitaalka imaatid si aan consultation ama la talin private ah aan kuu siiyo. Galaha ceeb ma ahan. Xiniyaha qof kasta ayaa ka jiran kara, sida qof kastaba gooska uu xanuuni karo ama uu u bololi karo, xiniyahana waa laga jiran karaa. Haddaa xiniyaha ka jiran tahay, ceeb maahan, isbitaalka imow, isdaawe, isbaar. Waxaan aada ugu faraxsanahay bulshadeenna inay sidii hore wacyigelintoodu ay ka wanaagsan tahay oo ay maanta isbitaaladii aada u joogaan, awalna intaan ay ka yareed. Maanta bukaanadana soo booqanaya ee dhalinyarada ah ee ka cabanaya arrimahan taranka iyo raganimada iyo galaha iyo aad ayay uga badan yihiin sanado hore saan arki jirnay. Marka arrin lagu farxo weeye, waana arrin la booriyo in lasii badiyo oo dadkii ay ka faa'iidaystaan arrimahan daaweynta casriga. Waa mahadsantiin. Soo dhawo.
Ugu dambeyn, halkaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka telefishinka RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. Alaabo barnaamijka waxaa idinla socodsiisaa anigoo ah Bahje Cabdulaahi Salaad. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Doctor Mahad Xuseen. Mahadiha ka gaartay. Toddobaadkan barnaamijka waxaa diiradda ku saaran varicocele ama hadba Soomaalidu sida u taqaano galaha. Doctor Mahad waa mid kamid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Kalkaal, islamarkaana ku takhasusay xanuunada ku dhaca keliyaha iyo kaadi mareenka iyo qalimadooda. Daawadayaal, intaan dib dambe kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tagay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.